Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii saaxiibtay aheyd baaba heede, maxay tahay sheekooyinkan charitygii aniga aan samaysteen 10-ka sano ka daba wareegayay? Aaba ya isla magacii le samaysatay, maxay tahay sheekadu? Ya bal in adeeray, hadda isoo gaad maanta. Aniga adigu saa ku kala bixi lahayn waa in aan falowgeed qabanaayo. Ya isoo gaad, isoo gaadhnaya imika isoo gaad. Wallahi waa wax qof yaab la weeyaan. Ya waaba xaafadahaygiibaba soo qofta soo gashay. Yaa charitigan 10-ka sano ka dul wareegaayo oo ka daba wareegaayo oo anigu aan isku dabaritay oo isku ya oo anigu aan soo gal, soo gal, soo gal. Calaykum salaam.
Fiican tahay? Yaa camal dagaal iga horkeentay.
Adiga waxaan ku weydiinaa, barinta usuko, su-aalaan ku weydiinaa. Adiga charity oo aniga aan 10 sano ka daba wareegayay oo anigu aan iska watay aan ya aaba adiga isla magacii aad samaysatay, maxay tahay baa sheekadan? TV-gaan soo fadhiista, waaba charitygaygii Hormood ah, magacii laftigiisii aad samaysatay. Aba maxaa tahay? Saaxiibaan ahay.
Malayn adduun la socday, maasha Allah. Hal charity maa ka hadlay?
Maya, adiga su-aalaan ku weydiina, charitigan ina anigu aan 10 sano iska watay oo iska wadwatay oo anigu yaa arrimahaygeedoo xaafadahaygii ahaayeen, waad og tahay, oo anigu dadka masaakiinta.
Taas oo ogahay saaxiib, wax waaye charity waa la furan karaa, waxa maaha taas. Aniga saaxiibaan nahay.
Magacii isla magacii Hormood, aniga charity Hormood, adna charity
Charity Hormood. Aniga waxaa la dhahaa Hibaaq, tayada Hormood Hibaaq, taadana Hormood waxay ahayd, waxaa la dhahaa iyadana soo ma?
Aniga tayada Hormood baa la adna Hormood lala baxay.
Ee Hormoodka waa lala bixi karaa, waa la samaysan karaa.
May, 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 baa waxba aniga adiga waa isqabsanayna.
Maya, Adiga dadka caawisaa?
Anigu indhoolayaasha, dadka naafaha, hawlahaas oo dhan hawlahaygi waay. Adigana hawlahaygaa soo gashay.
Waxa waaye horta dadka dhibaataysa way tiro badan yihiin.
Adiga laakiin dhegeyso, aniga waxaasoo dhan anaa ku shaqale.
Laakiin ma umalaynayn inaad charity ku qabsanaysid, because magaaladoo dhan waxa waaye way ka wada furan yihiin dadka wuxuu wada
Ha, laakiin waxa anaa kala dabaran jiray oo anaa waxaa kala maamuli jiray.
Ma waxaa rabtaa charity keligaa lagaaga haro?
Maya, adiga hadda imkadan meeshii aniga hawlihii anu aan wadwaday adigana rabta inay wadi, marka sidaas inaan isku boodnaa rabta labadeena.
Maya, hawsha way badan tahay. Maya, boodnaa ma jirayso, heshiinaynaaye. Koleyta hadda meeshii waxaan u wada wadnaa hal meel wixii ma fahamtid. Charityda way badan tahay, dadka wax u qabeen waa dadkeen, soo maa? Waa inaan meel isugu imaanaa, xataa daartid umbrella noqon karnaa, wada shaqaysan karnaa.
Ani ma soconayso. Aniga charitygayga iyo arrimahayga iyo xaafadahayga iyo arrimahayga waa soo gashay. Ani waxaan ku dhihi lahaa faraha ka qaad baan ku dhihi lahaa.
Maya, hadda ceeb waay ummadda hadda waxayna leeyihiin laba gabdho oo saaxiibaa charity isku dagaalay.
Maya, faraha Maya, ani waxaan ku dhihi lahaa arrimahaas ka bax.
Horta labadeena maku Saaxiibaan, laakiin maku register garaysan tahay?
Saaxiibaan ahayn. Maxaa magaalo dhan dadoo dhan oo ogay anigu aan iska leeyahay soo isku
Marka haddaa adiga leedahay wixii aan faraanahay aan wada samaysana, xafiiska wada share garayna, wada shaqaysanayna.
May, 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 anigu 10 sano
Ana charity hadda meeqay hadda ii furtay?
Ma soconayso.
Sanadkii 8 beriisii furantahay, ma haddaan xiraya meeshii dadkii ay barteen ummadda waxay u qabanay soo wacayeen, taleefanada soo wacay, see camal
Abaa macaanto. Macaanto. Baa macaanta, fiiri, laba qofaan saaxiibaan ayaan isku saqataamay.
Meel saqa jaami.
Waxaan charity waa furan karta, laakiin aniga indhoolayaashan iyo dadkan oo dhan iyo arrimahan
Wallahi saaxiibada duwan war.
Adigu hawlo kala qabo. Haddaad dadka qaxootigii iyo dadkii oo meelahaas hawlaha kala qabso.
Hawlo soo qabana
Adigu tan aniga ii dhaaf, anaa tan in dhaweyd
Ma jaarida aan sameeyey, xafiis aan ijaaray, biilkii aan bixiyey, wixii dhan kaaga baxaya, qarash aan ku sameeyey, dadkii wax iga sugaya inaan wax u qabto.
See ugu qabanaysa? Annagaaba u qabanayna, so annagaan ugu qabanayna.
Maxay magaalada way weynta, adi intaan ka qaban, intaan ka qabanaya.
Ay hadda waxaad dhahaysay waxaan ka caasimadii waxaan arkay waxaysiinaya caasimadda anaa Hawsha meesha xaafadahaas oo dhan anigaa maamula xaafadahaas anaa.
Caasimada keliga ma iskale. Wallahi soo burburka Arkay oo ma caasimada keliya macaan kartaa?
Anaa caawiya. Anaa haa, in dhaweyd ba anaa hawlahaas
Marka waay ay u dayac dirantahay, dadkii u dhibaataysan yahay marka station.
Dadkii intaasoo hawlaan u qabtay, wax alaala wixii fund iyo lacag laysiiyana waxaan ku leeyahay iyaga un baan maasha Allah ku celceliya.
Horta Maasha Allah, ani bardhaweed wadankeen tagay, ma fahamti? Dadkii markay arkeen anigoo dadkii sawiranayo, dhahay waxbaa idiin qabanaya, waxay dhaheen kaamirada nagala carar, waayo dadka hore wax noo qaban waayo. Sista adiga meequu ku furan yahay?
Aniga 10 sano waa ii furay, 10-kaas sana anaa wax kastaba
10-ka sano waxaan arki karaa runtii wadanka in booye inta kale inuu baaba'san yahay. Xeryo badana tagan baan booqday.
Xeryaha aad, laakiin caasimada faraha ka qaad adigu xeryada iyo
Xeryada caasimaday ku dhex taalla iyo wadanka.
Ha, meelahaas fogfog aad, meelaha fogfog aad, laakiin areada aniga ay ii xiran, areada baa ii xiran aniga.
Aniga hadda waxaan kaaga Waxqabadkaada marka arko waa ku daynaysa.
Aniga squarekeyga.
Squarekayga ha soo
Squarekaada waxa waa inada faraanaan.
Laba qof oo saaxiib Ma wada shaqaysanayno, markaas anigu waxa weeyaan anigu wax badan Maya, anigu wax badan waxaan kusoo dhex jiray waxaway dadka anaa caawinaya, anaa wixii lacag soo ururiyo dhan maaragtay, anaa isku dabaraya, anaa isku ya.
waa wada shaqaysan karnaa, ma fahamtay? Adiga saa maarta keliga inuu ku Haddii ay Ma xuma haddaa i tusto wax qabad in far muuqda leh, wallahi waan kaaga haraya, waan kaaga baxaya, laakiin Waxaan u baahanahay badan
Waxaan u maleynayaa dhibaata rabtaa, dhibaata rabtaa. Waxaan sameynaynaa Maya.
Xafiiska wada tagaynaa.
Maya.
Hadduu ku register garaysan yahay labadeena qofaan kaaga baxaya.
Soomaali weyn baa og ina aniga aan charity-ga iska leeyahay.
Xafiis goorma furta?
10 sano way furan.
10 sano.
Ha.
Marka how come hadduu magacaas hore u leedahay aniga laygu sii magacaaga?
Marka faraha ka qaad, abaa, faraha ka qaad.
Hadduu 10 sano aan leedahay, sidee markaa register garayna igu ogolaadeen dowladda?
Faraha ka qaad. Faraha ka qaad.
Waxaa qaldan waa inaan isku waxaan maleynaya labadeena mooye sideed kalena leedahay magaalada.
Faraha ka Faraha ka qaad.
Adiga keliya ka dacwoonaysaa.
Sheekada waa soo xumaanaysaa.